Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo alaabaan idinku soo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha lixaad ee Juun, sanadkuna waa 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena Xog Waran waxaa ka mid ah saameynta ay Villa Soomaaliya ay ku yeelanayso magacaabista guddiyada harsan oo markaasi iyadu sii koreyso. Warbixin ayaan idinka haynaa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in qodobkii ugu adkaa saddexdii qodob ay markaasi kula heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya aysan ilaa iminka la fulinin. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena Xog Waran waxaa ka mid ah xubno ka mid ah midowda mucaaradka oo ku kala qaybsamay go-aankii markaasi laga gaaray guddiyada doorashooyinka. Mahad Salaad oo taageeray qaabkii liiska xubnaha looga saaray guddiga doorashada. Seer markaasi laga helay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markaasi diiday hal arrin in markaasi uu ogolaado. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo magacaabay laba xil oo cusub, kuwo kalena markaasi xilalkooda ka qaaday. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena Xog Waran. Balse daawadayaal, qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan intaynu u gudagelin, haddii ay tahay markaad kugu horeysay oo aad soo booqatay Dowladnimo TV, waxaan ku leenahay aan naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta waad la wadaagi karta wixii afkaarhana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin. Aynu guda galno, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa wareegto uu soo saaray ku magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa agaasimaha guud ee arrimaha gudaha u magacaabay mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, halka warfaafinta u magacaabay mudane Maxamed Xayir Ducaale, sida markaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Wareegtada uu soo saaray Rooble ayaa markaasi Xayir loogu magacaabay xilkaasi, isagoona loogu bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Naasir Xuseen, kadib markii uu tixgeliyey soo jeedinta wasiirka wasaaradda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu agaasimo guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta u magacaabay mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, ayuu yiri afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale, wareegta uu soo saaray Rooble ayuu agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ugu magacaabay mudane Maxamed Xayir Ducaale. Xayir ayaa horey usoo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, ayaana markaasi xalayto loo magacaabay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta kadib cadaadis ka yimid dhanka madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Farmaajo, ayaa aada markaasi u dhibsaday hanaanka tafatir ay markaasi qaadatay warbaahinta qaranka, oo tan iyo markii mas-uuliyadda ammaanka iyo doorashada u wareejiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo markaasi si siman u tabinaysay wararka mucaaradka iyo muxaafidka. Nidaamka dhexdhexaadka ayaa markaasi la sheegay in xafiiska Farmaajo uu arko mid markaasi caqabad ku noqon kara ololihiisa doorashada, maadaama doorashada soo socoto kaalin muhiim ah ay ka ciyaari doonto warbaahinta qaranka Soomaaliya. Xoogga ee heshay Dowladnimo TV ayaa waxay intaasi ku daraysaa in qorshaha isbeddelka lala damacsan yahay warbaahinta qaranka uu intaasi ka ballaaran yahay, waxaana socdaa qorshe markaasi agaasimaha cusub uu xilka uga qaadi doono agaasima waaxeedka TV-ga, raadiyaha iyo wakaalada wararka ee SONNA. Arrintan ayaa waayahan markaasi aada isha loogu wadahayay, maadaama isbedel badan oo dhanka tafatirka markaasi laga dareemayo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, oo si siman markaasi u qaadanaysay wararka musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kale ee markaasi mucaaradka iyo muxaafidka.
Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, daawadayaal. Barnaamijka Xog Waran ayaadna la socotaan. Xog cusub ayaa, daawadayaal, waxa ay ka soo baxayaan sababta ay markaasi maamul goboleedyada kala Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya aysan ilaa hadda usoo gudbinin xubnaha maamulkooda ku matalahaya doorashooyinka Soomaaliya ee heer dowlad goboleed iyo heer qaran, xilli ay markaasi soo gudbiyeen maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo markaasi qeybta waqooyi ee laga sugahayay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa ahaa kuwii diidanaa soo magacaabista guddiyada doorashada intay socotay muranka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, halka maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay iyaguna markaasi soo magacaabeen. Balse waxaa hadda muuqata in xaaladdu ay dhinaca kale markaasi isku rogtay. Xoog ee hesha Dowladnimo TV ayaa waxa ay sheegaysaa in Villa Soomaaliya ay door weyn ku leedahay magacaabista guddiyada cusub ee saddexda maamul ee weli markaasi dhiman, islamarkaana ay socdaan wada tashiyo arrintaasi ku saabsan oo u dhexayso madaxtooyada iyo sidoo kale maamuladaasi. Ila wareedo muhiim ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa Dowladnimo TV u xaqiijiyay in saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda, islamarkaana ku dhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana soo magacaabay guddiyadii hore ee maamulada saddexda, ay hadda weli markaasi ku howlan yihiin sidii guddiyada cusub loo soo saari lahaa, waana sababta keentay in markaasi ay dib u dhacaan. Xoog aan helay ayaa waxay intaasi ku daraysaa, daawadayaal, in inkasta oo mucaaradka laftooda ay isku dayayaan in arrintan ay lug ku yeeshaan, haddana Guudlaawe, Qoorqoor iyo madaxweyne Lafta Gareen iyo Mahdi Guuleed ayaa laga filayaa guddiyada taabacsan Farmaajo, taasi oo sare u qaadayso qorshihiisa in ay markaasi soo baxaan xildhibaano taabacsan. Doorashada Soomaaliya ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay si toosa markaasi uga bilaabato gobolada dalka, iyadoo ay markaasi socdaan diyaargarow ballaaran oo arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa wada markaasi dadaalo badan oo uu markaasi ku xalinahayo dhammaan tabashooyinka ka jira arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dowladnimo TV ayaa daawanaysaa, daawadayaal. Barnaamijka Xog Waran ayaad la socotaan. Goor waxaan eegi doonaa markaasi xubno ka mid ah midowda mucaaradka oo ku kala qaybsamay markaasi go-aankii laga gaaray guddiyada doorashada. Maxaa ay ka yidhaahdeen Mahad Salaadi Fiqi? Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad markaasi ku daaban doontaan. Bal iminka aan soo qabto warbixin markaasi ka duwan, waxaana eegayaa dhanka Somaliland. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID ayaa waxay ku dhawaaqeen inay isbahaysi samaysanayaan kadib markii ay kuraastii ugu badnayd ay ka heleen doorashooyinkii Somaliland ka dhacay 31-dii May. Xisbiga Wadani ayaa noqday kan markaasi ugu kuraasta badan golaha wakiilada Somaliland, wuxuuna helay ku dhawaad 31 kursi, halka xisbiga UCID oo galay kaalinta saddexaad uu helay ku dhawaad 21 cod, halka xisbiga talada haya ee Kulmiye uu isna helay markaasi ku dhawaad 30 kursi. Marka la isku eego, labada xisbi ayaa helay 52 kursi ama 63% aqlabiyadda golaha wakiilada, waxayna sidoo kale guulo ka soo hoyeen golayaasha deegaanka. Qoraal ay si wada jira markaasi u soo saareen labada xisbi ayaa waxaa lagu yiri: Hogaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID waxa ay markaasi ku dhawaaqeen isbahaysi ay ku hananayaan hogaaminta golaha wakiilada iyo maayarada magaalooyinka dalka. Labada xisbi ayaa haystaa aqlabiyadda xildhibaanada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada magaalooyinka waaweyn ee muhiimka. Labada xisbi ayaa magacaabay guddi ka kooban 10 xubnood oo xisbigiiba ay ka socdaan shan xubnood, kuwaasi oo markaasi ka shaqeynaya hogaaminta golaha wakiilada iyo maayarada magaalooyinka. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, daawadayaal. Barnaamijka Xog Waran ayaadna la socotaan. Iminka dib aan ugu laabano xaaladda magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah markaasi midowda mucaaradka ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku hayaan saddex qodob oo midkii ugu adkaa ilaa hadda aysan fulin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in qodobada ay markaasi cabashada ka gudbiyeen ay ka mid ahayeen arrimaha Somaliland, gobolka Gedo iyo markaasi guddiyada doorashooyinka. Uu sheegay inaysan xukuumadda Rooble ilaa hadda markaasi qodobka saddexaad markaasi aysan ka qancinin midowda mucaaradka. Arrimaha doorashooyinka saddex qodob ayaa markaasi la isku hayay oo aasaasi u ahayd.
Qodobka koowaad waxa uu ahaa arrinta guddiga doorashooyinka, qodobka labaad waxa uu ahaa arrinta guddiyada Somaliland iyo qodobka saddexaad uu ahaa arrinta markaasi Gada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Midowda mucaaradka tabashooyinkaasi oo dhan way la qabeen dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta inta kale, laakiin waxaa gooni u ahayd arrinta markaasi laga qabo guddiyada doorashooyinka. Waxaana liis u gudbinay 31-dii bishiina soo dhaafnay dadkii ay markaasi ka qabeen tabashada. Waxaasi oo dhan waxay sal u yihiin inaysan dhici karin doorasho cadaalad ah, maadaama ay yihiin dad markaasi u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku doodaya in ujeedka ugu weyn ee liiska cabashada ay u gudbiyeen ra-iisul wasaare Roble uu yahay in liiska aysan markaasi kasoo muuqanin xubnaha dowladda ka tirsan, maadaama uu musharax yahay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday oo xilligan markaasi isagu majaraha u haya dowladda Soomaaliya. Waxa uu arrin lala yaaba ku tilmaamay in qaabka turxaan bixinta ay markaasi u mareen guddiyada uu Rooble u magacaabay xalinta tabashada aysan markaasi ogeen. Wuxuu shaki geliyay in xukuumadda ay cabasho ka qabaan ay haddana garsoor aan markaasi la ogeen hankiisa ka noqoto arrintaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa kal hore ee markaasi shaaciyey mowqifkiisa ku aadan natiijada ka soo baxday guddigii uu ra-iisul wasaare Rooble u xil saaray cabashadii ay ka qabeen guddiyada doorashada, kuwaasi oo 34 qof oo keliya markaasi dib loogu soo celiyey dhinacyada soo gudbiyey markay baaris ku sameeyeen. Arrinta guddiyada doorashada ayaa mar kale noqon karta mid markaasi caqabad ku noqota fulinta heshiiskii dhowaan lagu saxiixay magaalada Muqdisho, kaasi oo dalka markaasi u jiheynayo dhanka iyo doorashada kadib isjidjiid markaasi muddo soo taagnaa. Isla arrimahaasi ayaan ku guda jirnaa. Waxaan iminka aan eegayaa bal xubno ka mid ah midowda mucaaradka oo iyagu markaasi ku kala qaybsamay go-aankii laga gaaray guddiyada doorashooyinka. Midowda mucaaradka ayaa durbaba markaasi u kala qaybsamay natiijada ka soo baxday baaris ay sameeyeen guddigii uu ra-iisul wasaare Rooble u xilsaaray cabashada ay markaasi mucaaradka ka muujiyeen guddiyada doorashada. Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa iyagu shalayto goor dambe ku dhawaaqay in 34 xubnood laga saaray liiska guddiyada doorashooyinka heerkooda kala duwan. Dhowaan unbay ahayd markii midowda mucaaradka ay markaasi u gudbiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ilaa iyo 67 qof oo ay markaasi siyaabo kala duwan uga cabanayaan, kuwaasi oo qaarkood la sheegay in ay ka tirsan yihiin dhaqaalaha dowladda, ciidanka iyo qaar siyaasiyiin ah, ama ay markaasi ku eedeysan yihiin in ay markaasi dhexdhexaad ahayn. Haddaba qaar ka mid ah midowda mucaaradka oo ka hadlay natiijada ka soo baxday guddigaasi ayaa ku kala aragti duwanaaday, waxayna middan bannaanka soo dhigtay kala qaybsanaanta ka dhex jirta midowda mucaaradka gudahiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa marka hore shaaca ka qaaday in aan laga talo gelinin xubnaha ay xukuumadda shaacisay ee markaasi laga saaray guddiyada doorashooyinka, kuwaasi oo ka mid ah xubnaha cabashada laga keenay, walow kuwo kalena ay weli ku jiraan guddigaasi. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkay in weli guddiyada doorashooyinka ay ku jiraan xubno ka mid ah hay-adaha NISA, gaar ahaan kuwa ka tirsan dharcadka, waa sida uu hadalka u dhigeen. Dhanka kale, musharax Cabdiraxmaan Guuleed oo isna markaasi ka mid ah midowda mucaaradka ayaa sheegay in guddiga uu Rooble u xilsaaray cabashada guddiyada doorashada ay markaasi dadaal badan muujiyeen, islamarkaana ay tahay in markaasi lasoo dhoweeyo. Si kastaba, hadallada ka soo baxaya midowda mucaaradka ayaa waxa uu bannaanka soo dhigayaa sida ay markaasi midowda mucaaradka ay ugu kala qaybsan yihiin faafareebka lagu sameynahay guddiyada doorashada, midaasi oo caqabad hor leh ku noqon karta fulinta heshiiskii dhowaan lagu saxay magaalada Muqdisho. Guud ahaan daabadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xog Waran oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daabadayaal barnaamijkan kiis xigaan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.